Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asxaabta qaaliga meel walba caalamka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay jimca mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan duubayaa maanta vlogii igu horreeyey aan duubo, vlog activity aan samaynayo amba dhaqdhaqaaq aan samaynayno. Maanta waxaan rabnaa in aan aniga iyo asxaabtaydu in aan caano doonanaan doonaynaa, aniga iyo asxaabtaydu. Markaa insha Allahu bal khayr ay noqonaysaa, bal saan u caano doonayno, bal idinana raaca iyo geelaan booqanaynaa. Inkastoo de geela in badan laga hadlay, aqoon badan aad ka haysataan uu dhaqankeeniyey aan ku faano geela, bal maanta waxaan doonaynaa caano doonane bal imaada reer, bal kaaleen raaca insha Allah. Annagii asxaabtii hadda waanu sii soconnaa, caana geeli ayaan doonanaynaa. Bal anugu maadaama ninka gaariga wado, bal qof qof ay isku bari doonaan. Waxaan ugu horreysiinayaa ninka.
Waa Cabdisaaq Daahir Maxamed oo ku magacdhay Cabdisaaq Bandhe. Haatan waxaan kusii socnaa koonfurta magaalada Hargeysa. Waa canageeli ayaanu soo cabinaa insha Allahu tacaala, iyo geelii waanu soo arki doonaa, iyo bal koonfurta magaalada Hargeysa jawigeegu siduu yahay. Markaa naga caajisan, waanu idiin soo wadnaa muuqaalo qurux badan. Saaxiibkayo xagga dambe fadhiya iyo xerta xagga dambe fadhidaan.
Baan idin salaamayaa, anigoo ah weeye ninkan gaarigooda walaalkii Maxamed Jamaal. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Cabdiraxmaan Dheegsan oo ka mid a xertan maanta, maxay leeyahay, hawshan halkan aad daawanaysaan idinka soo tabin doonta. Waxaanu ku soconnaa oonu ku soconnaa waxa weeyaan Toon baanu ku soconnaa, waa koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaanu doonanaynaa caanageeli. Bal waxaa nala soo eegi doontaan oo nala arki doontaan muxuu ahaye caanihii geela iyagoo fresh, iyagoo imika la lisiyo, iyo geela iyo noocyihiisa kala duwan, hadday tahay aarankii, qurbacii, hashi weyneyd, maxay ahayd awrkii qoodha ahaa, maxay ahayd, iyo qaalmihii dhalay. Dee waxaan ku uri iyo hawlo fara badan oo geela ku saabsan ba insha Allah.
Waayahay, iminka waanu gaadhnay geeli, waanu soo gaadhnay, waxaan safar soo galnaba.
Halkan aanu ku sugannahay waxa weeyaan xeradii geela. Sidaan aad arkaysaaba waa geelii dhalay ee dhaqaalayay, waa kuwa nirgihiisii la jooga. Waad nala eegi doontaan geela iyo waxyaabaha badan ee la halmaala, hadday tahay caanihiisa, hadday tahay sida loo dhaqo, sida loo xanaaneeyo, sida loo ilaaliyo. Haddii Ilaahay idhaahdo, geeljirayaashiina waa joogaan.
Geeljirayaashiina waa joogaan.
Iyo dabadhoonkiiba.
Laakiin aniga dabdhoonka sheeg, dabdhoonka, maadaama reer magaalo lagu iskanay, geeljiru ma garanna.
Waxa weeyaan qofka lagu tababarayo hawsha geela si uu u bartoba ilaa 6 jir markay kuraygu yahay ayaa geela la raaciya si uu u qaado gorofka, kadibna si uu nolosha geela markuu in badan u barto geel jire ugu dallaco.
Soo taleedhi wiilka geeljirihii maba garto xilli uu shaqadan bilaabay, isagoo ku jiro wax kudhi kuwa.
6 jir buu ku bilaaba, dabadhoon buu ka bilaaba. Marka ilmo markuu 6 jir
Marka imka dabadhoonkii waa jooga miyaa?
Dabadhoon
Dabadhoon iyo geeljiraa.
Magaalo duleedkeeda jooga yahay.
Bal waan eegi insha Allah.
Ha.
Insha Allah.
Waa kuwa nirgihii oo ololaya, halihii oo reebaya.
Okay. Waayahay, waa dhegsanoo sawir selfie la gelaya.
Waxaan iminkana selfie la gelaynaa, waa xeradii nirgaha ayaanu ku sugannahay.
Way, laakiin badanaa dee, badanaa dee.
Waxa weeyaan waa geela ayay geela dhalay inay badan yihiin baad arkaysaa. Maxaad u malayni geelii kale ee dhammayska tirnaana? Kolley waxaan waa kadin iyo badh ama ilaa laba kadin oo geela ayaa halkan ku sugan. Waa idinkaa arkaya ciidan
Dee ixtiraam ku dara, dee waxbaan yara duubaynaa adeer, naga xishooda, naga xishooda, garkaan idin haynaa ina. Markaa badankoodii imika way maqan yihiin miyaa?
Raytan waa intii dhashay, waa nirgihii weeyaan.
Way.
Geelana mar waliba waxa badan inta kalaa ka inta dhashay, inta aan dhalin baa ka badan.
Inta aan dhalin baa ka badan.
Markaa geelani waa geel kani geela waa filan yahay.
Hadda waxaanu sugaynaa inaanu caanihii oo xoora inaanu guriyo cabno. Waxaasoo ummadii iyo waxaasoo dadii waxay cabayaan caanihii ay iibsanayaan oo imika la lisay oo fresh ah. Balanana nala eeg insha Allah. Waad arkaysaan, waa caanihii fresh ah. Oo dee waxaan rabaa inaan uwan ugu horeeyo, maadaama waxaan ku leeyahay dee caana geldan aan ahay. Waxaad garataa.
Martina waa kula joogta hadda.
Leegida ma horeysanana isaga.
Halkan waxaanu ku haynaa waxa weeyaan waa gaawe gorof ama dhiil caana ah basaa u taqaanaan, oo xoorinaya oo culan oo cidaadan oo wax weeyaan aad arkaysaa laga soo qaaday. Waanu cabi doonaa caanihii oo fresh ah oo waxa weeyaan daray ah oo iminka la soo lisay. Bal dhadhankooda iyo sida ay yihiin ayaanu bal markaana idila wadaagi doonaa. Bilow bismillah.
Haye.
Haye.
Wada janna oo janna janna ku sugaya. Bal dhegeysan baa ku xigaya.
Runaantii aad bay u macaan yihiin. Waxaad ka dhadhamayaa culaygii oo u samaynaya dhadhan gaar oo aad u wanaagsan. Dee nin garanayo baa garanaye.
Garanayo baa garanaya.
Geel culan oo waxa weeyaan gorofkii ku jira, dhiilkii ama gaabihii ku jira. Wallaahi waxa weeyaan qofkii nasiib leh ayuunbaa hela. Inta badan magaalada waxaa la keenay waa caagad lagu keenay ayaa la keenaa oo xataa dhadhan kuma gudbiso, laakiin waxa weeyaan sidii ay ibtii geela kaga soo dhaceen caanahani oo weliba la cidaaday oo la culay weeyaan.
Dhegeysanana meesha waama ka helayba. Waxaa la rabaaba maalin walba inaan maalin dhaaf yimaadaan ba doonayaa. Dee caano waxaan kuriyey fresh adigoo helay. Dee ilaahuun baa qiyaasi kara.
Sida caadadu ahayd caanaha waxa weeyaan waa la wadaagaa, marka kolba ninba mar buu kabanaya.
Waxaas la
Bay nin walba mar buu cadtuugaya, deetana marka waa la wareejinayaa.
Waa saxay.
Ninka cantuugadiisu.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan xaabadan aad joogtaan meesha ma moofa ayaa ku taalla? May, moofa kuma taalla, laakiinse geeljiraha ayaa geela dhaxanta uga shida oo kadib waa dab la shito, habeenkii baa la shidaa. Haddii aynu wakhtigu noo saamaxay inaan sii joogno, dee yacni waad arki doontaa iyadoo la shidayo oo geelii loo shidayo, dhaxantii looga shidayo. Xaggan ninkii Khadar baa isla gaabinaya. Bal muxuu isla gaabinaya? Maxaa isla gaabinaysa, Khadaro?
Caanaha la soo dhuntay.
Caano la soo dhumatay. Waxaan idin arkaysaan waxa weeyaan waa haraggii geela, waa la qallajinaya baan filaya. Waayahay saaxiibayaal, waxaanu gaadhnay intii ugu dambeysay guntii iyo ganaanadkii, laakiinse hal mid baan rabaa inaan idiin sheego: hal video iyo hal vlog laguma soo koobi karayo Cilmiga geela aad buu badan yahay, heeso badan iyo waxyaabo badan ayaa waxaan kuuri laga soo tiriyey. Dee anugu waxaan kuuri hal vlog iyo dee waxaan kuuri inta kuma soo koobi karino. Bal waxaan idiin sheegaynaa, dee waxaan rabnaa inaan ka yar faaloono waxaan ku wixii jiray. Imika ninkaas waa ninkii caanaha intuu la baxsaday xaabada la dul tegay.
Waxaana la baxsan baa.
Laakiinse caana geeldhan baa la joogo, caana nin la yidhaahdo waxaan kuri Dheegsan baa la joogay. Wuxuu yidhi Dheegsan baa ka dhacay. Bal noo yara sheeg, maxaa jiray? Maxaa dhicitaankii taale? Iskumaan ogi inaan caana la kala dhacno, inaan caana la dhacno iskumaan ogi, inaan xaabala kala daba wareegno.
Dina maxaan ula dhici waaya? Xaaji Dheegsan baa meesha maraya. Waad og tahay geela iyo caanaha midna lama tuso. Hadduu ma garanaysa annagoo dariiqa marna geel arko, maxay ahayd, wax laga yaaba inuu faaliyo, cabaar ku leexdo. Caanahana hadalkeeda wadaa. Sidaa awgeed markuu ma garanaysaa gorofkii ama gaawihii soo gaadhi waayo muddo dhowr jeera ayaan dee kastay.
Horta waa sidaa uu sheegay oo caanaha geelu wax weeyaan, horta waa raashin, waa caano, wax weeyaan waa aad bay ugu fiican yihiin. Nin garanayin baa garanaye. Sababta aan maxay ahayd igala dhuumanayna, wuxuu ogaa inaan ka marinayo buu ogaa. Haddii aanu le intaa xaabada kala daba wareegi lahayn, caanaha mu caluunteen. Marka waxaan leenahay kolley videogan oo keliya taa laguma soo koobi karo aqoonta, taariikhda iyo sheekooyinka geelu leeyahay. Insha Allahu nala socda, naga warhaya. Waa Cabdilla Jamaal iyo vlogan. Insha Allahu aad noogu xidhnaada.
Saaxiibayaal dhammaantiinba, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba horta Cabdilla Jamaal aad ula socda. Tan waxay noqonaysaa hordhicii ugu horreysay, aad wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaar kaloo xiisalana way soo socdaan. Kale anu nin reer howdaan ahay oo caana dhamka aad baan Aad baan ugu wanaagsan.
Laakiin waad ka cararaysa maanta.
Laakiin maanta aad maad cabin, maxaa jiray? Maxaa
Aad man cabinoo Khadar oo ila mid ah ayaa horta goobta joogay. Markaa Khadar iyagu dhaqan ahaan geela aad bay caan
Waxaan odhan karaa Catoosh wuxuu leeyahay isagu uu baqay xagga geela, ma garanaysaa? Anuu caanahan la cararay, laakiin isaga mar baan arkay hala ay kusoo socoto.
Laba dhawad bay ka cayn.
Aniga iyo Maxamed Jamaal buu iskuga khalday aan filaya, laakiin nin geel isaa uga cararaya mihi. Anu geel waan kusoo barbaaray, ilaa haatan nimankan dhex joogaa, caanihiisa waan cabbaa, hilibkiisa waan cunaa, intaasaan ku lekaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bulshada Soomaaliyeed kalena waxaan ogeysan lahaa caanaha geela ha laga faa'iidaysto, geela ha la ogaado. Geela xitaa dhaqasho keliyata ma aha, waxa weeyaan waa ganacsi baa laga samaynaya. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal.
Laakiin se adigu maad cabin caana geel, maxaa jira? Maxaad u diiday inaad caana cabto? Maad cabin adugu, waa la garanaya inaad cabto.
Caanihii?
Haa.
Oo dibirsanay. Bismillaahi raxmaan.
Maxay kamarada ku qaban weydaa mar qabanaya?
Kamarada dambe waa mashquulsanaa, luqeer dambe la galay adikii la dhudhuminayda.
Ilaa hadda caanaha ka mashquulsan.
Haa.
Waayahay, wixii intaa ka dambeeya insha Allahu waanu soo wada xidhiiri doonaa. Waxaan isku ognahay sidaa iyo
nabadgelyo.
Inaad doobta jeceshahay, gaariga dhaqsanay, sidaa madeeniyo isaga dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay. Gaariga.